Waxaana wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya casuumaad ayuu u diray maamul goboleedyada oo dhan marka laga reebo Jubbaland. Puntland ayaa loo diray markii ugu horeysay casuumaadda shirka maamul goboleedyada. Culays badan ayaa saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nuuca shir ee laga rabana waxaa muuqata inuusan qabanayn, oo beesha caalamka nuuca shir ay rabaan ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uma qaadin. Caalamka shir noocee ah ayay ka rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto, iyo casuumaadda uu diray madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ay baahisay nooca ay tahay ayaan rabaa inaan eegno ee soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi a u dirtay madaxda maamul goboleedyada oo dhan marka laga reebo Jubbaland. Markii ugu horreysay ayaa dowladdu ay shaacisay in Saciid Cabdulaahi Deni la gaarsiiyey warqadda casuumaadda. Hase ahaatee, waxaa muuqata in Saciid Deni maamulkiisa horay uu uga cudur daartay inuusan waqti u haynin inuu hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtuna ay tahay in dagaal lixaad leh ay kula jiraan kooxda Daacish. Sidoo kalena madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay yaa tuuto u baahan, yaa dhaawacmay, yaa dhintay, intee la qabtay, lacag intee u baahantihiin iyo waxyaabo kaloo lamid ah, sida wasiirka warfaafinta ee Puntland uu shaaca ka qaaday. Haddaba daawadayaal, waxaa su-aalo badan ay dadku iska weydiinayaan: sidee macquul ku tahay oo xilligan macquul ay ku tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu diyaarad soo qaato uu ku yimaado magaalada Muqdisho? Saciid Deni Nairobi ayuu joogaa. Wadahadal beesha caalamka ay wadato ayaa lagu qasbayaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan. Wadahadalkaasna dhowaanahan aad baa loo hadalhayay. Saciid Deni ayaa sharuudo adag wata, sharuudahaasi oo ah ragga aranjan ah ee dowladda xilalka ka haya meesha inay ka baxaan, iyo Puntland adeegyo badan oo laga xayiray in loo sii daayo, iyo waxyaaba kaloo lamid ah la isku hayaa. Dadka Saciid Deni dhaliilsan waxay leeyihiin Saciid Deni dan Puntland iskuma hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Saciid Deni uma diidana dan Soomaaliyeed ee dana shaksi ah ayaa labada dhinac ay isku hayaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawadna arrintan wuu sheegay. Haddaba daawadayaal, magaalada Nairobi waxaa jooga Axmed Madoobe, waxaa jooga Saciid Deni, waxaa jooga xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxaa jooga wasiire ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe dhowr toddobaad ayuu joogaa magaalada Nairobi. Isagu waxa uu cabasho ka yahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay cabasho ka tahay Jubbaland iyo Puntland. Marka waxa keliya isku dhawaanshaha ee hadda ay dowladdu rajo ka qabto waxay tahay dhinaca Puntland, iyadoo Axmed Madoobe loo arko inuu yahay shaksi aan haysan mandate oo uu shirkan uga soo qayb galo. Hadda ogow, Axmed Madoobe waa ninkii ugu horreeyey ee maamul goboleeda ee soo dhaweeya gogashii uu ku dhawaaqay ciiddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dadku markay isweydiinayaan in Axmed Madoobe casuumaadda loo diri lahaa, laakiin sharuudo uu ku xiray oo uu yidhi: "Amnigeyga yaa damaanad qaadaya? Ma idin aamini karo. Maya maya, shirka Nairobi nooga dhiga. Maya maya, Garowe ka dhiga. Maya maya, Baydhabo ka dhiga, laakiin Muqdisho ma imaanayo." Wararkaasna way jiraan iyaguna, oo Axmed Madoobe amnigiisa inuu baqdin u qabo oo uusan aamini karin villada, oo in la sumeeyo uu ka baqayo, oo in la xiro inuu ka baqayo. Marka arrintaana way taagan tahay. Ninkan hadda ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaystay lagu eedeynayo waa uu hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga urur waxaan u aqoonsannahay ama xisbi saddex urur oo noo diiwaan gashan." Saddexda urur magacyadooda muusan sheegin. "Wixii kasoo hara anaga saamiley uma naqaan," uu yidhi. Marka saddex urur oo dowladda uu diiwaan gashan saamiley siyaasadeed ma noqon karaan? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan, sababtoo ah waxaa meeshaas ka soo baxday in Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aysan ahayn saamiley siyaasadeed, oo saamiley siyaasadeed ay dowladda u taqaano dadka iyagu u diiwaan gashan ee ay u arkaan inay issoo diiwaan geliyeen. Sababtoo ah guddigan marka la sameeyey waxay yidhahdeen: "Noo imaada, waan idiin soo dhaweynayna, waa idin diiwaan gelinaynaa." Guddi madaxweynaha uu samaystay sidee noo diiwaan gelinaysaan? Waa su-aalaha laga horgeeyay. Arrintaana iyadu waa dhibaato aada u weyn. Shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qabto iyo kan maamul goboleedyada ay kasoo qaybgalayaan ee madaxweynaha hadda uu wado iyo beesha caalamka waxay rabto ayaan isbarbardhigaynaa. Marka.
Shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qabto waa shirkii NCC ee madaxda maamul goboleedyada isugu imaanayeen, xaaladda dalkana ay go-aan uga gaarayeen. May 1deeda iyo 2deeda ayuu socon doonaa shirkan. Shirkan si loogu ekeysiiyo kan beesha caalamka ay rabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu ururada bulshada u yeeray, dadka dowladda Soomaaliya intooda badan u shaqeeya, inuu odayaal u yeeray oo odayaasha dowladda taageersan ah, oo uu leeyahay ururada bulshada rayidka iyo siyaasadda waan ka wada hadalnay. Laakiin beesha caalamka waxay rabaan shir Sheekh Shariif uu fadhiyo, Farmaajo uu fadhiyo, Xasan Cali Khayre uu fadhiyo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu fadhiyo, Cabdiweli Gaas uu fadhiyo, Saciid Deni uu fadhiyo, oo Axmed Madoobe uu fadhiyo, oo Cali Guudlaawe uu fadhiyo, oo ay fadhiyaan Lafta Gareen iyo ninka ahaa Qoorqoor, ururada bulshada rayidka ay fadhiyaan, saxaafadii ay fadhiyaan, haweenkii ay fadhiyaan, culimmadii ay fadhiyaan, aqoon-yahankii ay fadhiyaan ayay beesha caalamku rabtaa oo shir Soomaali ay ku wada hadlaysa ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa shirkan in maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ay kasoo qayb galaan intooda badan dowladda u dhow, kadibna laga wada hadlo oo keliya dagaalka Al-Shabaab. Laakiin siyaasiyiintan kale waxay rabaan in laga wada hadlo doorasho noocee ayaa dhacaysa, goormee doorashadu dhacaysa, guddiga doorashada adigaa samaystay madaxweyne, nama anfacayo, naga bedel, dastuurkii waxbaad ka bedeshay, qodobadan iyo qodobadan waa in wax laga bedelaa, laakiin kuwan waa in lasii daa iyo waxyaaba lamid ah. Marka isfaham waa ayaa halkaas ka jira. Beesha caalamka dhowaan waxay ku hanjabeen in ay gebi ahaanba joojin doonaan dhaqaalaha Soomaaliya ay usoo diraan haddii madaxda Soomaalidu ay heshiis ka gaari waayaan guud ahaanba waxa ka dhexeeya ee siyaasadda ah. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobena looma dirin casuumaadda waa la leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay casuumaad waa loo diri lahaa, laakiin shuruuduu la yimaaday oo amnigiisa ku saabsan. Saciid Danina ma hubno oo ilaahay hadda xogta aan hayo ma rabo inaan soo wada bandhigo inuu Muqdisho diyaarad usoo qaadanayo oo uu tegayo uma muuqato 50%, 40% marka la fiiriyo. Waxaa la leeyahay cadaadis ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran, oo saaran Puntland, oo saaran Jubbaland, oo ah in la wada hadlo oo wixii dhacay laga wada hadlo. Axmed Madoobe Saciid Deni waa ka duwan yahay. Axmed Madoobe waaran maxkamadeed ayaa Muqdisho ka taala, maxkamadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ciidan inuu laayo, argagixiso uu ku laayay ayuu ku eedeysan yahay oo dowladda ay ku eedeysa. Axmed Madoobe wuxuu ku eedeysan yahay shacabka inuu afduub u haysto Jubbaland, sida ra-iisul wasaaraha Fagaaro uu ka sheegay. Axmed Madoobe inuu argagixiso la shaqeeya ayuu ku eedeysan yahay. Marka hadduu diyaarad iska soo qaato oo magaalada Muqdisho uu yimaado, amnigayga yaa damaanad qaadaya? Waa meesha uu ka keenay. Shirar kale Nairobi ka socda, mooshino iyo waxbaa laisku xirxirayaa oo iyaguna barnaamij gooni ah aan ka samayn doono hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkaas ayaan kusoo koobayaa xaaladii ugu dambeysay ee casuumaadda dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada dalka ay u dirtay marka laga reebo Jubbaland. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, fi amaanillah.